Cabdinaasir Cismaan Yuusuf Qodax oo ka mid ah xildhibaanadii xisbiga UCID uga soo baxay gobolka Maroodijeex ayaa isaga iyo xildhibaano kale oo ka tirsan xisbiga UCID waxay maanta isbahaysi la yeesheen xisbiga talada Somaliland haya Kulmiye, waxaana isbahaysigaasi ku dhawaaqeen shirgudoonka golaha wakiilada Somaliland ku metelaya isbahaysigan ay ku dhawaaqeen xisbiga Kulmiye iyo UCID, waxaana loo doortay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee shirgudoonkaasi. Haddaba xisbiga UCID oo arrintaasi ka falcelinaya ayaa sheegay inay Cabdinaasir Cismaan Qodax ka saareen xisbiga UCID. Xildhibaan Cabdinaasir Cismaan Qodax oo warbaahinta kula hadlay hoteelka Mansuur ee magaalada Hargeysa ayaa arrintaasi diiday, islamarkaana sheegay inaanay cid xisbiga ka saari kartaa jirin, islamarkaana uu cid kasta isaga uga laxa jeclo badan yahay.
Aniga xisbiga UCID January 4-teedii 2012-kii ayaa aniga iyo guddoomiyaha xisbiga isku maalin laga doortay, shirweynahana laga doortay, shirweynaana laga qaadi karaa. Xubinta shirweynaha laga doortana sharcigiisu sharcigu dhigayo guddida fulinta iyo golaha dhexe kama qaadi karaan. Marka anigu waxaan u arkaa dee runtii ismaa lahayn ka jawaab oo de waxaas la waqtigeeda la eego, laakiin arrin sharci darra ah oo aan habbooneen. Inuu xisbigooda ogtihiin, dhiiggayga iyo dheecaankayga waqtigoo dhan baan geliyey. Inta la joogta hadda cid iga tacab badneed ma jirto. 17 sannadood ayaan waqtigoo dhan geliyey, guul baan la raadinayey inuu guul gaadho. Iminkaan ka shaqayn doonaa si guusha u gaari lahaa. Cid iga laxa jeclo badna ma jirin, mushaar kumaan qaadan jirin. Muxuu ahaayey oo dee waaba xisbi oo contributionkaan bixin jiray bil walba. Marka taa waxaan u arkaa dee arrin ka dhalatay uun maanta dee shirka halan ka dhacay umaan u arkaa ayaa raashi ka dhashay, laakiin uma arko wax sharci. Anuu dhabar kama jibin, han baan leeyahay. Siyaasad han baa loo soo galaa, qofkuna hankiis ka midho dhaliya. Golaha maxaan u soo geliya haddaana gola hogaaminhayn aan han lahayn? Guddoomiyaha waa isku ogeyn inuu igu dhiso hankaa, inuu igu dhiso waa isku ogeyn, waa isku taageersaneen. Heshiiskiisu siisii baan hayaa, sharci baan hayaa, laakiin waxaa imika ma doonayaan ka hadlo. Waxaan u arkaa inaan anigu aan ku saxsanahay inaan golaha haddii hankaan leeyahay anigu ordo.
Xildhibaan Cabdinaasir Cismaan Yuusuf Qodax ayaa warbaahintii goobjoog ka ahayd shirkiisan jaraa'id weydiisay sababta keentay inuu isku sharaxo gudoomiye ku-xigeenka labaad, maadaama markii hore sheegay inuu taagan yahay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland.
Duruuf siyaasiyaa timid, waan ka hadlay saaka xafladan ka hadlay. Duruuf siyaasiyaa timid. Siyaasadda wax la yidhaha is an art of possibility, kolba wixii suurtagala. Marka duruuftaa timid awgeed baan kalabada hadda aan isla garanay inaanu insha Allah u tartami doono hadda.
Geestiisa isna waxaa warbaahinta la hadlay Maxamuud Cali Saleemaan Rabaax oo hore xisbiga UCID uga eriyey xilkii iyo xubinnimadii xisbigaasi, wuxuuna beeniyey warar xisbiga UCID ka soo yeedho oo sheegay in xildhibaanadan isbahaysiga cusub la samaystay xisbiga Kulmiye aanay ahayn 11 balse ay yihiin 9 xildhibaan.
Waxa weeyaan horta xusbiga cidi kaama saari karto, sharci baa ka soo baxay, waad ogtay, midbaa baarlamanka iyo bahalkuba way guurtiduba way soo saareen, waanaad akhriday baan u malaynaya. Marka layga saarayo maxkamaddaanu isla tegayna. Haddii laygu helo dembigaana waa layga saari karaa, haddaan laygu helinna laygama saari karo. Laakiin anugu garab baanu nile maan ku doodida, anugu kumaan odhan guddoomiyeyba iminkaba wuu naga maqanya. Sagaalka xildhibaanee naga maqan waanu ka badnayn marka hore, intan qaar baa gabanaya, iyagana waxaan rajaynaynaa in Ilaahay talada waafajiyo. Si weyn baanu u tashanay, dalka yaa hoggaamin karaanu nidhi, Faratoon ayaanu isku raacnay. Labada shir guddoo aan ku-xigeennada qaadanno oo niman aad iyo aad u wanaagsana, labadiina waa naloo oggolaaday. Waxay maanta maraysaa tii maayarka uu ku noqday, waad ogeyd, maayarnimada way u diideen labada xusbi ee mucaaradkiiba, weliba kaayaga sii diidaa. Markaa dalkaynu leenahay maalinba meel bay taagantahay. Maanta maaha maalintii dacaayadda, maalintii muranka maaha. Waxa weeyaan masiirkii ummadda ayaa laga hadlayaa. Waxa weeyaan waxaan anigu aaminsanahay guddoomiyaha baarlamanka inuu noqdo Faratoon iyo garabkayguba ay aaminsan yihiin.
Geesta kale warbaahintii kulankaasi ku sugnayd ayaa Ramaax weydiiyey bal waxa uu u tari karo shirgudoonka cusub ee aqalka wakiilada Somaliland, maadaama uu ka mid ahaa xildhibaanadii dhacay islamarkaana aanu cod ku lahayn golaha wakiilada Somaliland.
Ayaan ka sarreeya ayaan waxaan ahay ha odhani horta wuu dhacay. Doorashaday ka mid tahay inaad dhacdo iyo inaad soo baxdaaba, labaduba horta waa ka mid. Dee hortay dhegeyso, waxaan u tari karayaa taageeradayda, xusbinimadeydii aan ahaa, ragga aanu fikirka raggaanu isku raac adeer 11, saddex kalena weliba iminkaanu UCID kaga soo daraynaa, soo maad garan? 14 xusbigii u cudo markaanu ku biirino ee 30 loo wahaystay oo 44 waxba uma baana.
Marka anuu waxaan ahay dee horta i dhegeyso, ha odhanin fartuun baanan taagaynine. Adeer, raggu wuu isu baahiyey, baashu waa siyaasadde.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.